Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waa darsigii saddexaad ee juskii Qasamac ee Suurat Alxashri, aayaddeeda 11aad ayuu ka bilaabanayaa. Waxaan kusoo dhex jirnay qisadii ama dhacdadii nimankii la dhihi jiray reer Bani Nadiir, oo ahaa qoys yahuudeed oo nebigu sal alla alayh wasalam uu magaalada ka raray markii ay ballantii ka baxeen kadib. Waxaan soo sheegnay markii nebigu sal alla alayh wasalam uu ku duulay in munaafiqiintu ay yidhaahdeen, ay la xidhiidheen oo yidhaahdeen: ha bixina, dagaalama, annagaa idinla jirna, waa idin garab istaagaynaa, ciidan badan baan haynaa, marka wax iska celiya, annagana garabkiinaan taaganay. Munaafiqiinta waxaa oday u ahaa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, oo odayga munaafiqiinta ahaa magaalada Madiina. Munaafiqiintii marka ballanqaadkii ay siiyeen qoyska, markii la hareereeyey oo arrintu ay adkaatay, munaafiqiintii ballantii maynan fulinin, way uga baxeen. Waana dhaqanka munaafiqiinta, taasaa laga warramayaa marka. Alam tara, miyaadan arkin ama arkaynin, ila aladiina kuwii xaggooda naafaquu munaafaqoobay, yaquuluuna iyagoo dhahaya liikhwaanihim walaaladooda ku dhahaya. Waa yahuudi, walaalaha waa yahuudiya laga wada. Aladiina walaalahaasoo kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mid, maxay ku dhahayaan? Liin ukhrijtum, haddii laydin saaro, lanakhrujanna, walle waan baxaynaa, waa baxaynaa, macakum, la jirankiina, waa idin raacaynaa, walaa nutiicu, yeeli mayno ama adeeci mayno, fiikum, arrinkiina dhexdiisana, axaddan, cidna ku adeeci mayno, kaga amar qaadan mayno, abadan, weli cid arrinkiina aanu ka yeelaynana ma jirto. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum, walle waanu idiin hiilin, waanu idiin hiilin. Wallaahu alle yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, innahum iyagu munaafiqiintu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin, been inay sheegayaan oo ballanqaadka ay samaynayaan iyo warkoodu been yahay ayuu Ilaahay markhaati ka yahay oo markhaati furaya. Lain ukhrijuu buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, lain ukhrijuu, haddii la saaro yahuudda, laa yakhrujuuna, munaafiqiintii bixi maayaan, macahum, la jirankooda ma raacayaan. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, u hiilin maayaan. Walain nasaruu, hadday isaba u hiiliyaan, hadday dhacdaba inay u hiiliyaanna, layuwallunna, walle way jeedinoo way jeedin, aladbaara, dabooyinkay jeedinayaan, yacni way cararayaanoo ma horinayaan. Uma kadibna laa yunsaruuna, loo hiilin maayo oo Ilaahay xaggiisa hiilo ka heli maayaan, saasay ku jabayaan. Ballanqaadkii isaga ahaa ay siiyeen yahuudda, waxaa la yidhi walaalahood waxay ku leeyihiin liikhwaanihim, walaaladood. Xaggee bay walaalo ka yihiin munaafiqiinta iyo yahuuddu? Ma aha inay dhalasho walaalo ku yihiin, laakiin gaalnimaday walaalo ku yihiin. Leanna waxa weeye alkufru milla waaxida, gaalnimadu isagu ha gaalnimadu ha kala abtirsato iyadu, Laakiin marka islaamka loo fiiriyo hal diin bay isku tahay gaalnimadu. Saas daraaddeed dadkeedu waa walaalo. Munaafiqiinta iyo gaaladu xaggaa mabda ay walaalo ka yihiin. Marka walaalahoodii ahlulkitaabka ee gaaloobay waxay ku leeyihiin haddii laydin saaro walle waanu idin raacaynaa, yacni garabkii naga bixi mayno. Haddii laydin eriyo magaalada laydinka qaxiyo waa idinla qaxayno, arrintiinnana cidna ugama dambayno, laa Maxamed ka yeeli mayno walaa cidna warkiisa ka qaadan mayno, waa idin garab taagana, isku kaana halleeya. Haddii laydinla dagaalamo arrintu ay noqoto inaad dagaalantaanna iyadana waa idin garab istaagayna, waa idin hiilinayna. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi wallahu yashhadu innahum lakaadibuun. Waa beentood, been bay sheegayaan. Ama markay ballanta qaadayaanba kuma tala gashana inay ka dhabeeyaan oo saasay been ku sheegayaan. Ama mehe Alla wuxuu ogsoon yahay haddayba fuliyaanba oo ay yimaadaanba inaynan dagaal galaynin buu ogsoon yahay, oo ficilkoodii iyo markaasi hadalkooda isdaba marsano waa been markaa, ama waa beenay u qasteen ama dhab ahaan buu been u noqonayaa macnaha. Waa lasii adkeeyo. Alla wuxuu ku yidhi marka haddii la saarana la bixi maayaan oo raaci maayaan. Waxay ka jawaabayaan lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum. Jawaabteedu maxay tahay? Lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum, raaci maayaan, lama baxayaan, la qixi maayaan. Walain quutiluu laa yansuruunahumna waxay jawaab u tahay tadambo wain quutiltum lanansurannakum. Ayadana waxaa la yidhi walain quutiluu haddii lala dagaalamo laa yansuruunahum u hiilin maayaan. Ayib, haddayba dhab ahaan intay naf iska dayaan ayba u hiiliyaan oo safka soo galaan oo dagaal galaan, alla wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala markaasi way cararayaan, laanna fulaynimadooda asal, yacni munaafiq waa fulay, munaafiqa waa fulay. Marka fulaynimada daraaddeed ma istaagayaane markaaba dabaday jeedinayaanoo way cararayaan xataa hadday dagaalka yimaadaan. Haddii ay cararaanna ama ay dagaalka soo galaanna hiille heli maayaan, laa yunsaruuna, xag alle looga hiilin maayo, garab alle heli maayaan. Sidaas daraaddeed way jabayaan. Waay la antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min allah dalika biannahum qowmun laa yafqahuun. Marka waa lugooyadaas wey, munaafiqu waa lugooyo. Wuxuu rabaa intuu dhex istaajiyo dhibaatada oy dagaalka galaan, ballanqaadkiisa ku galaan, kadib inuu uga baxo. Waa soo socotaa sidaa, waa la tacliiqin doonaa. Maxaa dhacay oynan ugu hiilinayn oona dagaalka u soo gelaynin? Waa rag ciidan way haystaan, hub waa haystaan, wixii lagu dagaalami lahaa waa haystaan, maxaa u diidaya? La antum idinka muslimiintaa buu alla yidhi ayaa ashaddu adayg badan rahbatan dhanka baqdinta fii suduurihim laabahooda dhexdooda min allaahi min rahbati illaahi cabsida ilaahay xaggeeda. Cabsida ay idinka qabaanee laabtooda ku jirta ayaa ka weyn oo ka daran cabsida ilaahay laga cabsado, way idinka baqayaan wey. Daalika arrinkaasina biannahum sababtiisu waxa wey biannahum iyagu qowmun qowm wey oo laa yafqahuuna aan waxba fahmayn, waxgarad ma aha, waxba ma fahmayaan. Bimacnaa cabsida ay mu'miniinta ka baqayaan ee qalbigooda ku jirta ayaa ka daran cabsida ilaahay laga baqo. Maxaa yeelay ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa iyo ma rumaysna. Sidaas daraaddeed makhluuqaasi marka ay hayaan iyo mu'miniinta ay ishayaan iyo dagaalkaa iyo baa qalbigooda ku weyna cabsidiisa. Mar hadday cabsida heerkaa gaadhsiisan qabaanna ma idinla dagaalamayaan, una soo hiilin maayaan, yaani dagaal la soo geli maayaan, macnaa waa la tacliilinaya. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala waxaa keenay inay cabsida iyo idinka qabaan ee qalbigooda ku jirto ay ka darnaato ta alla laga baqo. Maxaa keenay? Waxaa keenay fiqhi la'aan, waxbayna fahamsanayn. Hadday ilaahay cadamadiisa fahamsanaan lahaayeen, sunanka rabbina ay fahamsanaan lahaayeen oo ay rumaysnaan lahaayeen, cabsida ilaahay laga baqo yaa qalbigooda ku weynaan lahayd oo kaga waynaan lahayd cabsida addoommada laga baqo. Laakiin maxaa keenay inuu miisaankoodu isbedelo, ay ka baqaan addoommada baqdinayna ilaahay ka baqayn? Calashaani waxa weye fiqhi la'aan iyo faham la'aan Iyo Ilaahay iyo cadamadiisa aysan garanaynin ayaa arrinkaa keenay way macna. Dalika biannahum qowmun laa yafqahuun. Halkaa waxaa laga qaadan bay leeyihin culimmadu, cabsida bini aadamku sideedu waa shay dabiici ah, inuu ka baqo wixii dhibayo dhan, laakiin heer inuu gaadho inuu cabsida Ilaahay ay la yaraato oo cabsida makhluuqu qalbigiisa ku weynaato, taa iyada ah waa naqsi weyn waayo. Waata Ilaahay tabaaraka wa tacaala falamaa kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaah. Cabsida Ilaahay laga baqoo kale bay dadka ka baqayaan. Marka ma habboona taas. Ruux Ilaahay yaqaano oo Rabbi yaqaano, cadamadiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa yaqaanoo rumaysani, cabsida Alle iyo mid makhluuq ma simo, inuu ta makhluuqa ka hormariyo iska badaayo. Laa yuqaatiluunakum jamiican, fulaynimadoodii baa laga sii sheekaynaya, ama munaafiqiintii dheh ama munaafiqiintii iyo yuhuuddii oo isku jira dheh. Laa yuqaatiluunakum, idinlama dagaalamayaan, jamiican, ayagoo idil xaalay wada jiraan idinla dagaalami maayaan, ilaa fii quran, ilaa degmooyin dhexdooda mooye, degmooyin dhexdooda inay ku dagaalamaan mooye, qaryooyinkaasoo muxasanatin la ilaaliyey, yacni la xidhayoo ama godad baa lagu wareejiyey ama derbiyaa lagu wareejiyey, yacni waxa weeye meel deegaan ah oo isaga dhama dhufaysiyo iyo yacni godad iyo lagu xidhay, halkaa inay ka dagaalamaan oo wax ka soo tuurtuuraan mooye, foolka fool idinlama dagaalami karaan. Aw min waraa'i judurin, ama derbiye gadaashooda inay idinkala dagaalamaan mooye, derbiga gadaashiisa inay wax ka soo tuurtuuraan mooye. Ba'suhum, yacni dhibaatada oo baynahum dhexdooda ahaatay, shadiidun mid daran waay. Ba'siga ama dagaal ka dhig ama dhib oo dhan dhig, dhibka iyaga dhex yaalla iyo dagaalka dhex yaalla ayaa daran oo iyaga laftoodu isuma fayooba. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, jamiican inay wada jiraan, kuwo wada jiroo midaysan baad moodaysaa. Wa quluubuhum, walxaal quluubuhum qalbiyadoodu, shataa ay tahay mid kala tagsan oo aan wada soconin. Daalika arrinkaasina biannahum, sababtiis waxa weeye biannahum iyagu qowmun qowm waaye oo laa yacqiluuna, aan caqli lahayn oo wax fahmaynin. Fulinimadooda iyo dadnimo xumadooda waxaa ka mid a inaynan iyagoo wada jira munaafiqiintii iyo yahuuddii aynan si toos ah oo foolka fool ah oo mubaarasa ah oo bannaanka laysugu soo baxaa inayna idinla dagaalami karin. Laa yuqaatiluunakum jamiica. Hadday noqoto inay dagaalamaan, waxay uun ku dagaalamayaan meelo adag oo deegaamo ah oo dhufaysyo ah oo derbiye lagu wareejiyey oo godad lagu wareejiyey, meel inay galaan waay, ama derbiye gadaashooda inay wax ka soo tuuraan waay. Laakiin inay idiin soo bambaxaan taa iyada la sugi maayo waay. Maxaana wax weeyaan waxaa la tilmaamayaa ma aha waxa saa yeelayana tabardarro ma aha, maaha inay tabar daran yihiin, maaha inay ciidan ahaan yar yihiin, maaha inay hub ahaan yar yihiin, laakiin wax weeye waa fulaynimo, qalbigii iyo wadnihii lagu dagaalami lahaa ayayna lahayn wey macnaha sidaas wey. Ayib, markay mu'miniintu mu'miniin dhaba yihiin oo iimaanka ka run sheegaan iyo sharciga Ilaahay raaxidiisa, sidoodaba gaaladu waa ka baqdaan. Laakiin markay mu'miniintu iimaankoodu daciifo oy diintii garab maraan oo si wax ka noqdaan, markaasi waxay noqonayaan marka xad bisilo, nin walba markaa hunguriyeeyay noqonaya, sida maanta taagan oo kale. Dacfigaasaa marka imaanaya. Alla wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala ba'suhum baynahum shadiid, ayaga dhexdooda dhibaataa taalla. Ma yahuuddii iyo munaafiqiintiiba, ma yahuudda dhexdeeda, ma munaafiqiinta dhexdooda, iskuma aadanaa. Ayaga laftoodaa dhibaata dhex taalla oo isku qalbi ma ah. Waa midda Rabbi tabaaraka wa tacaala oo macnaha meel kale ku tilmay, yani meesha yani dhexdoodana ilan way isdilaan iyaga laftoodu, duruuftan uun cadaawaddan unbaa isu geysay mooye, laakiin way islaynayaan. Oo qoysaskan yahuudda ah waxay la kala safnaayeen sidoodaba qoysaskii Aws iyo Khasraj bay la kala safnaayeen. Markaasaa intay isku duulaan bay islayn jireenoo iskala qafaalan jireen. Waata Suuratulbaqara Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, markii intay dagaalamaan oo isdilaan oo isbaabi'iyaan oo wax kala qafaashaan Bay haddana kuwii laga qafaashay soo dayntoodii bay haddana dadaal u galayaan. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi, waa kuwii lagu lahaa. Marka iyaga dhexdooduna isuma fayoobo, quluubtooduna ma wada socoto, wa quluubuhum shataa. Bedelkeeda waa ka Ilaahay mu'miniinta nebiga raacsan ku tilmaamay, wa allafa bayna quluubihim, quluubtoodu way wada jirto, way isu dubnaydoo way midaysnayd. Ciidanku markuu qalbigiisu midaysan yahay oo nool yahayoo qadiyad leeyahay oo qalbiga ka fayow yahay buu dagaalamaa. Laakiin ciidan aan fayoobayn, dhexdiisana kala shakisan oo aan isu fayoobaynoo isaga laftiisa balaaya dhex taallaay, shaki ma laha inuu jabayo. Asbaabta marka ayna u dagaalami karin baa la tirinaya macnaha. Arrinkaa maxaa keenay oo sababtu tahay? Sababtiisu waxa weeyaan waxbayna garanayn. Meeshaa waxaa laga garanayaa ummad aan midnimo lahayn oo iyada dhexdeeda dhibaata taalo oo quluubteedii kala jeedo, bimacnaa waxa weeye caqligii iyo garashadaa ka maqan. Laanna garashadii caqligu waxay keenaysaa aadamaha awooddiisa iyo xooggiisu waa inuu midoobo, waa inuu wada jiro, waa inuu wax wada qabsado, waa inuu isgarabsado. Waay taa hadduu ka tago, bimacnaa wax way garashadii buu ka tegey, caqligii marka ma shaqaynayo. Sidaas laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan, jamiican xaalay idin yihiin, ilaa fii quran, degmooyin dhexdooda mooye, dhexdooda mooyaane, muxasanatin oo la ilaaliyo, godad iyo derbiye lagu wareejiyey, ow amase min waraa'i judurin, ama derbiye gadaashooda inay idinkala dagaalamaan mooye. Ba'suhum, balaayadoodu ama dagaalkoodu, baynahum dhexdooda ahaaday, shadiidun mid adag wey. Iyagaa balaaya dhex taalla iyo dagaal iyo aafo. Taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa, jamiican, kuwo wada jiraad u malaynaysaa, walxaal quluubuhum qalbiyadooduna shataa ay tahay mid kala tagsan. Daalika arrinkaasina kala tagsanaanta wey, biannahum, sababtu waxay biannahum iyaga qowmun inay yihiin laa yacqiluuna, aan wax fahmaynin oo wax garanayn. Kamahali aladiina min qablihim qariiban daaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Kamahali ashaytaani id qaala lilinsaani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Dhacdadaasaa u dhacday oo qoyskaasii ree yahuudeed, ree Bani Nadiir ku dhacday, ayaa waxaa lagu gebagabaynayaa arrinkoodii, qisadoodii, xaalkoodu. Laba tusaalaa laga bixinaya. Tusaalaha koowaad waxaa lagu tusaalaynayaa qoyskii iyaga ka horreeyey ee yahuudda ahaa ee reer Bani Qaynuqaac een soo sheegnay, wixii ku dhacay baa iyagana qabsaday. Tusaalaha labaadna waxaa laga bixinayaa munaafiqiintu lugooyada ay ku sameeyeen waa lugooyada shaydaanku bini aadamka ku sameeyo. Labadaa tilmaamood baa lagu gabagabaynayaa qisadan nima kale reer Bani Nadiir iyo dhaqanka munaafiqiintu kula dhaqmay. Mathaluhum ka mathali aladii waay. Mathaluhum, sifadooda iyo xaalkooda iyo qisadooda cajiibka waxa weeye, ka mathali aladiina, kuwii sifadoodii oo kale waay oo min qablihim iyaga ka horreysay, iyaga ka horreeyey, qariiban, yacni waxa weye mar dhow, saman dhow ama wakhti dhow, kuwii iyaga wax yar ka horreeyey sifadoodii iyo xaalkoodii oo kale waay. Maxaa sifadoodu ahayd? Daaquu, way dhadhamiyeen, wabaala amrihim, arrinkooda cidhib xumadiisii bay dhadhamiyeen. Cuquubadii xumayd ee ka dhalatay tilaabaday qaadeen ayay dhadhamiyeen. Walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun baa u sugnaaday, aliimun oo xanuujiyaa u sugnaaday. Min qablihim waxa weeyaan waa nimanka la yidhaahdo, siday mufasiriintu u badan yihiin, waa reer Bani Qaynuqaac waay. Waa qoyskii aan sheegnayoo markuu nebigu dagaalkii Beder ku adkaaday oo uu ka soo laabtay ayay waxoogaa dhaqdhaqaaq bilaabeen. Markaasuu nebigu la kulmay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: Quraysh waxa ku dhacday waad aragtaane, kaadsadoo tartiibsada buu ku yidhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen: annaga ma waxaad moodday waxaanaan dagaalka aqoonine tacbaanka ahe muxuu aadlaysay baadna moodaysa? Waad arki doontaa haddaad isku kaana taabato wax kugu dhaca. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam yidhi: magaalada ka baxa, magaalada deganaan maysaan, ballantii baad ka baxdeen. Way qaxeen. Marka qaxii ku dhacay reer Bani Qaynuqaac iyo qaxa reer Bani Nadiir ku dhacay waa isku mid. Marka qoladii iyaga ka horraysay ee waxay sameeyeen midhihiisa goostay, xidhibxumadeedii dhadhamiyey, ayay kuwani la sifa yihiin oo xaalkoodu la mid yahay.
Maaluhum sifadoodu ka maali ladiina kuwii sifadoodii xaalkoodii oo kale weeye, min qablihim hortooda ahaa, qariiban wakhti aan fogeyn. Daaquu way dhadhamiyeen, oo iyaguna waxay ahayn dagaalkii Beder kadib. Qoladan hadda reer Bani Nadiirna ayaguna waxay ahayn dagaalkii Uxud kadib, 2 sano sanadii waxbaa u dhexeeyey. Reer Bani Quraydo oo qoyskii saddexaad ana, nebigu sal alla alay wasalam markuu galayo waa dagaalkii Axzaab. Saddexdii dagaalee ugu waaweynaa ayay midba saddexda qoysi midba go'aanku iyuu ka dambeeyey, arrinkoodu ka dambeeyey. Qariiba waqti daaqu way dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrinkooda xidhib xumadiisii bay dhadhamiyeen, cuquubadii ka dhabartay xumayd ka dhalatay ee xumayd bay dhadhamiyeen. Oo arrinkoodu muxuu ahaa? Go'aankay qaateen way iyo ballantay jabiyeen. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Kamatali shaytaani. Halkani waa munaafiqiintii iyo iyaguna sidii ay ku sameeyeen nimanka Yahuudda. Mathaluhum munaafiqiinta sifadoodu ka mathali shaytaani, shaytaan sifadiisoo kale waa, xaalkoodu waa xaal shaytaan oo kale. Id waqti ugu sifo ah qaala uu yidhi lilinsaani, insaanka markuu ku yidhi shaytaankii, ukfur, kufri, gaalow. Falamaa kafara, markuu gaaloobay oo uu gaalnimadii geliyey, qaala wuxuu yidhi: innii anugu barii'un, mid beri a baan ahay, minka xaggaaga, waa kaa fogahay, ina kala daa, bannaanka iga mar. Innii anugu, maxaad iiga carari, adaaba igeliyee. Innii anigu akhaafu Allaha, Allaan ka baqi, rabba alcaalamiina, uunka rabbigooda ah. Fa kaana marka wuxuu ahaaday caaqibatahumaa, shaydaanka iyo insaankuu lumiyey labadoodaba xidhibtoodii waxay noqotay annahumaa ayagu fi nnaari, naar dhexdeeda inay ahaadaan, khaalidayni, xaalay ku waarayaan naarta, fiiha dhexdeeda. Wadaalika arrinkaasina jazaau aldaalimiina, daalimiinta abaalkooda wey. Munaafiqiintii Cabdullaahi ibnu Ubayi iyo munaafiqiintii la socday soo qoyskan mayna dhihin dagaalama, waa idinla jirnaaye. Markii hawshii bilaabatay oo la hareereeyeyna soo garabkooda mayna ka bixin oo mayna u soo gurman waayen. Macnaheedu waxa weeye god bay ku rideen, ballan beenay u qaadeen. Markay dhab noqoto wixii sameeye ay dheheen ay sameeyeenna, waxay ka waayeen wixii ay u sheegeen iyo ballanqaadkii. Taasi waxay marka la mid tahay bini aadamku, shaydaanku siduu bini aadamka ula dhaqmoo kale. Shaydaanku bini aadamka muxuu ku sameeyaa? Xumaantuu u qurxinayaa, faa'iido badan buu ka tusayaa, waxaynan ahayn buu u muujinayaa. Markii uu xumaantii geliyo, gaalnimada geliyo oo macsiyada geliyo oo uu ku hubsado, ayuu markaa wuxuu leeyahay: kuma jiro baddaada, innii barii'un minka, beri baan ka ahay. Warsoodigii i geliyey ma ah oo ballanqaadka i siiyey oo ii sheegay inay macaan tahay oo inaad garab istaagayso, aawa wixii? Maya, innii akhaafu llaha rabb alcaalamiin. Oo shaydanow, goormaad Ilaahay ka baqday? Innii akhaafu llaha rabb alcaalamiin muxuu ula jeeda? Yacni culimmadu waxay yidhahdaan qaarna waa jees jees bay ka tahay dheen, qaarna meehee cabsidiisu waxa weeyaan markuu arko xaal dhab ah wuxuu is yidhaahdaa: waramaa hadda cuquubada lagugu soo dedejiyaayo ay baashu ku qabsataa. Marka waa cabsi dhab aho, wuu cararaa. Marka waa lugooyo. Shaydaan siduu dadka u lugooyo oo uu godka ugu rido, dhoobada u dhex fadhiisiiye, kadibna uga baxo, saasoo kale munaafiqiintu ku sameeyeen nimankii ahaa reer Bani Nadiir. Marka waxa weeye iyadana tilmaanta labaad ay leeyihiin way macnaha. Ayib, dhaqankiisaa saas. Suuratu Alanfaal waa ka Ilaahay inoogu sheegay dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder markii ay Qurayshi gelaysay, intuu oday iska soo dhigay oo qabiil qabaa'isha ka mida, oday suldaan ama ugaa soo hogaamiya oo uu shirkoodii ka soo qayb galay, ayuu wuxuu ku yidhi: war dagaalka gala, Maxamed dagaalkiisa aniga oo intaasoo nin watana waa idinkala soo qayb galay. Maanta ayaan loo kala tegin Maxamed iyo kooxdan la socota aan baabi'ino. War odaygii ree hebel baaba inala socdo, ree hebel oo dhan baa inala socday, dagaalka ina geliyaa le. Markuu dagaalkii bilowday oo xaajadu khadhaadhaatay oy malaa'igtii dagaalamaysay soo degtay, ayuu ninkii odayga ahaa cagaha wax ka dayay, carar. Markaasay daba ordeen: war ku aaway? War soodiga noo ballanqaaday, war xaggeed u socotaa?
Sidanoo kale marka wuxuu uhi innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqay, waxa socda maaradaane muxuu ahay, macsalaama. Quraysh iyo waxoogaagii la socday buu dagaalkii qabsaday. Marka isagina meeshuu kaga cararay, ilaa wuxuu rabay inuu dagaalka geliyo, soo ma? Markii dagaalku bilowdana sidii buu kaga baxay. Marka dhaqanka munaafiqiinta iyo dhaqankii shaydaanka isku mid. Ayib, aakhare marka la tagana bini aadamkii uu lugooyey oo uu muxuu ahaayey gaalnimada geliyey oo munaafiqnimada geliyey oo macaasida geliyey, marka Ilaahay la hortago wuxuu leeyahay shalay waxbaan kuu sheegay, laakiin maanta waa kaaga baxay. Adeer isdabar, miyaan ku qasbay? Ma xoog baan kugu muquuniyey? Maya, intaan kuu sheegayo soomaadan i raacin. Haa, dee waa kuka isdabar, marka aday kuu taallaa waxaad ka helayso. Marka dhaqankaa waa dhaqan munaafiq waay, waa dhaqan shaytaan iyo dhaqan munaafiqiin oo munaafiqiintu ay qoladaa kula dhaqmeen macnaha. Ayib, qisay sheegaan kutubta tafsiirku oo muxuu ahay meesha ku soo arooriyaan athar ah oo ay leeyihiin wuxuu ka quustay shaytaanku wadaad suufi ahoo duurgal ah oo qisi ah, qisiis ah oo duurkaa isaga cibaadaysta ayuu si walba intuu yeelo dhinac walba ka maray buu kari waayey shaydaan inuu duufsadoo lumiyuu kari waayey. Hadhow marka wuxuu sameeyey jid dheer buu u soo maray. Islaan dadkii meesha ku noolaa ka mid a ayuu intuu galay buu waalay. Islaantii markay waalato isku dhex yaacday ayuu wuxuu u tegey walaalaheed. Markaasuu wuxuu ku yidhi islaantiinnan gabadhan idinka waalatay wadaadkaas sawmacadda ku jiray meesha ku cibaadaysanaya ayaa diin saari, diintiisayna ku bogsoonay u geeya. Islaantii waa la soo qaaday, meeshii baa la keenay wadaadkii, war wadaadow noo diin saar baa le. Islaantii waa diin saari buu yidhi, meeshii buu ku reebtay oo waxoogaa markuu diin saaray bay marka cajabisay. Ilaan haweeney iyo nin meel ku xidloobay wadaad ba ha noqdee, shaydaan baa ka dhex shaqeey soo ba. Meeshii buu markiisu qurxiyey wadaadkii, islaantii waa faraxumeeyey. Markuu faraxumeeyey kadibna wuxuu yidhi yaan lagugu arkin, intuu dilay buu haddana aasay. Markuu aasay yuu yidhi islaantii waa dhimatay oo dee waalidii bay la dhimatay, de waan aasay oo nin wadaadana uu ahaa, warkii waa laga rumaystay. Intii markii dhacday ayuu u tegay nimankii wiilashii ay walaalaha ahayeen. Markaasuu ku yidhi islaantu ma dhimanine, wadaadku isagaa dilay, intuu farxumeeyey buu dilay, meeshaasayna ku aasantay. Nidaamkii meesha ka dhisnaa bay u tageen, wadaadkii baa lagu soo duulay, waa la qabtay. Markii la qabtay buu haddana wadaadku u yimi, waa kii geliyey ogow, shaydaankii baa u yimi. Markaasuu ku yidhi maanta shalayna anaa ku geliyey, maantana anigunbaa ku badbaadin kara. Ma rabtaa inaan ku badbaadiye? Haa, aniga ii sujuud buu yidhi, hal mar ii sujuud, waa ku badbaadinaya. Wadaad nafhayse hadda wuu sujuudi soo maa, bal baxsuu is yidhi, markaasuu u sujuuday. Markuu sujuuddiina geliyey ayuu markaa kadib wuxuu ku yidhi maca salaamati illahi xifdi, maca salaama, kala tagnay. Marka haddii uu xataa markaa ku guulaysan waayo jid dheer buu kuu soo mari oodan adigu garanay. Qiso noocaasay sheegaan oo kutubta ay tafsiirku meeshaa ku soo arooriyaan. Haddii uu duufsaday oo markaa uu lugooyey, fa kaana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha. Shaydaankii iyo aadamihii uu duufsadayba cidhibtooda dambe marka waxa weye naar bay noqotay oo ay ku waarayaan. Daalimkana abaalkiisu waa sidaa, shaydaan iyo dadkuu duufsadayba. Halkaasaa marka lagu gabagabeeyey qisadii ay suuradda inteeda badan ka hadlaysay, suuratulxashri. Meesha magaceeda laga qaatayna waa xashrigaas. Qisadaasi markaa duruus badan baa ku jirta oo muslimiinta iyo mu'miniinta wakhti kasta anfacaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, xaqa rumeeyeyow, ittaquu llaha, alle ka baqa. Waltandur ha fiirisa nafsu nafi maa qadamat waxay hormarsatay liqadin berri u hormarsatay. Wattaquu llaha, alle iska jira, ina allaha alle khabiirun mid og waay oo gun og bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale nasuu halmaamay allaha alle, fa ansaahum iyagana fa ansaahum uu halmaansiiye alle anfusahum nafafyaalkooda uu halmaansiiyey.
Hadday alla halmaameen, taas sababteeda ayuu naftooda u halmaansiiyey. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaasiquuna, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxaya. Laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari, naarta dadkeedu, wa asxaabu ljannati, iyo jannada dadkeedu ma sinna. Asxaabu ljannati, jannada dadkeeda, hum iyaga keligoodba alfaa'izuuna, kuwa liibaanaya. Waa dardaaranoo qisada haddii la soo dhammeeyey, Allah tabaaraka wa tacaala dardaarankuunu siinayaa dadka mu'miniinta ah. Waxaa la leeyahay alla ka baqa, alla ka baqid baad wax ku gaadhaysaan iyo inaad naftiinna la xisaabtantaan, oo guusha cadowgiinnana waxay ku salaysan tahay kolba qiyaasta Ilaahay aad ka baqdaan, Rabbigiina aad ka baqdaan tabaaraka wa tacaala. Liibaantiinna o dhan baana ku salaysan. Alla ka baqa. Waltandur nafsu maa qadamat liqadin. Berridaasi waxaa laga wadaa waa qiyaamada, leanna adduunyadoo dhan waa maalin, maalinka maalinka xigana waa maalinka aakhara, waa berri. Marka waxaa berri looga cabirayaa sidoo kale way dhowdahay. Marka maalinka maxaad u horumarsatay fiiriyo xisaabtan, maxaa kuu yaalla, maxaa khasnada kuugu jira, maxaad ku tala gashan tahay, maxaad hormarsatay, yacni halkaa fiiri. Hadday wax kuu hormareen ood wax meesha kuu yaallaanna dadaalka wad. Haddii aad ogaato markaad xisaabsanto, isla xisaabsanto, haddaad ogaato inayna wax badan kuu oolinna, isdaba qabo intaad fursadda haysato. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, isla xisaabta. Ruuxu hadduu isxisaabiyo, asagu miisaanka issaara adduunka intuu joogo, xisaabta aakhara u fududaata, laanna waa ruux wax ku talagalay oo qorshaystay. Haddiise laakiin uu ishalmaamo, uusan xisaabtamin adduunka intuu joogo, xisaabta aakhara adkaata. Marka maxaa kaa horeeya oo kuu yaalla, ruux walba ha fiiriyo waay macnaha. Wattaquu llaha waa la soo celiyo, waa la adkaynaya. Ilaahay iska jira. Allah tabaaraka wa tacaala bimaa waxaad samaynaysaan waa ogsoon yahay, waa kun og yahay, abaalkana abaalkiisana waa idin marin doonaa. Kadib baa waxaa la yidhi walaa takunuu kaaladiina nasuu llah, ha noqonina sida kuwa Ilaahay halmaamay oo kale. Ilaahay rumayntiisa, xuskiisa, cibaadadiisa, daacadiisa kuwa halmaamay oo isaga tagoon danaynin ha noqonina. Haddaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ama Rabbigaa aada halmaanto, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in Ilaahay kugu ciqaabo inuu ku halmaansiiyo naftaada. Naftaada seed u halmaami? Masaalixdaadii iyo danahaagii baa lagu halmaansiinaya, lagu garab marinaya. Wixii ku anfici lahaa ayaa lagaa jeedinaya. Markaasaa naftaadii iyo wakhtigaagii iyo juhdigaagii iyo maskaxdaadu waxaad gelaya wax uun muxuu ahay aan dani kuugu jirin, dantaadaba maaha. Maanta dhan iyo caawa dhan waxaad ka shaqaynaysaa waxaan dani kuugu jirin, adduunkaagii aakhiradaada dani kuuguma jirto. Marka waxa weye naftaadii baa lagu halmaansiiyey wey. Fa ansaahum anfusahum. Maxay ka dhalatay? Waxay sababsatay allihii ku abuurtay baad dikrigiisiiyo wuxuu kuu abuuray baad halmaantood ka tagtay. Waxaa ka dhalatay in adigana dantaada lagu halmaansiiyo oo aad muxuu ahay meel cidlaa ku baaba'do, kadibna ay kuu dambayso tii aakhara kuu dambayso. Marka xuska Ilaahay iyo dikrigiisa iyo xusuustiisa daacadiisa ku dadaal si danahaaga lagu waafajiyo iyo masaalixdaada macnaha. Waxaa iyadana suuratu Tawba Ilaahay ku sheegay munaafiqiinta markuu ku hadlaayay, ka hadlaayay, wuxuu uhi nasu llaha fa nasiyahum. Ilaahay bay halmaameen, kadibna iyaga Ilaahay wuu isaga tegey. Haddaad Ilaahay danayso, Allah haddaad danayso waa ku danaynaya. Aljazaa min jinsi alcamal waa saad u dhaqantaa lagula dhaqmay. Haddaad danayso waa lagu danayn, haddaad weynayso waa lagu qadarin, haddaad ikraamto waa lagu karaamayn, haddaad ka jeedsado isaga tagto waa lagaa tegi, waxba lagugu fali maayo. Yaa kaaga daba xun wey marka, yaa kaaga daba xun? Ilaan Ilaahay waxba ma gaadhsiin karno soo maa, dhibna uma geysan karno, dheefna uguma tari karno. Waa adigiyo dantaada marka, maslaxadaada garawa. Ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa faasiqiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala halmaamay, danahoodii la halmaansiiyey iyagana. Alla meeshanna wax kadib wuxuu ku taqriiriyey laba qolo ma sinna, dad naar galay iyo dad janno galay ma sinna. Jannada dadka galay baa liibaanay, nin naar galayna waa cadaaban yahay. Labadaasi ma sinna, mana sinaan karayaan. Allah tabaaraka wa tacaalana ma simin. Meelo badan baa Qur-aanku ku tilmaamay.
Dadka xunxun iyo kuwan wanaagsan Ilaahay marna inuusan simin. Ma sinna adduunkana Ilaahay agtiisa kumay sinna, aakharana maba sinaan karaanoo dee naar bay qola aaday, qolana janno iyo barwaaqay aadeen. Sidaas wey macnaha. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Low anzalnaa haddaan soo dejin lahayn haada alqur'aana qur'aankan calaa jabalin buur korkeed, la ra'aytahu waad arki lahayd buurtii, khaashican asagoo khushuucsan oo dullaysan baad arki lahayd, mutasadican oo dildilaacaya, kala falfaliidmaya, min khashyati illaahi cabsida Ilaahay darteed. Wa tilka taasina alamhaalu ee mahmaha ah, tusaalayaasha ah, nadribuhaa waan yeelaynaa, waa caddaynaynaa, linnaasi dadkii baan u caddaynaynaa, lacallahum yatafakkaruuna si ay u fikiraan. Qur-aanka culayskiisa iyo cadamadiisa iyo saamayntiisa uu leeyahay ayaa meesha lagu tilmaamayo. Waxa dhulka korkiisa yaalla waxaa ugu adag waa buuraha. Buurtaad aragteen iyo dhagaxaanteeda haddii qur-aanka lagu soo dejin lahaa oo ay fahmi lahayd buurtu, cabsi Ilaahay bay la dildilaaci lahayd oo ay la khushuuci lahayd. Yacni dhagaxaasi adag ayuu qur-aanku saamayn lahaa, markaasaa weynankiisa iyo culayskiisa iyo saamayntiisa burburin lahayd oo la khushuuci lahayd dhagaxyaanta iyo buuruhu. Marka qur-aanku saamayntaasuu leeyahay. Maadaama uu saamayntaa leeyahay, saamaynta uu u geysanayo dhagaxa iyo buuraha u geysanayo, qalbiga bini aadamka soo inuu u geysta ma aha. Xubinkaa jilicsan saamayntaa iyo wax ka badan inuu geysto looma baahnayn. Marka marmar buu marka qalbiga bini aadamka adaygiisa iyo qalafsanaantiisu waxay ka darnaanaysaa buuraha iyo dhagaxyaanta. Suuratulbaqara waa ka Ilahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo sheegay qisadii muxuu ahaay reer Bani Israa'iil ee yacni markay nin iska dileen oo kadibna la yidhi saca gowraca, oy su'aalo badan ka keeneen oo su'aalihii looga jawaabay, oy sicii gowraceen oo meydkii soo noolaaday oo Ilaahay aayaadkiisii ay arkeen, waxa mayna ku qaadan. Uma qasad quluubukum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa waina minha lama yahbitu min khashyat illah. Dhagaxyaanta qaar baa intay dildilaacaan baa webiyaashu ka burqanayaan, waa ilmo ay ilmaynayso Ilaahay dartii la ilmaynayaan. Qaar baa ila durdura ka imaanaya, qaar baa intay ishayn waayaan bay buurta korkeeda ka soo dhacayaan cabsi Ilaahay daraaddeed. Bini aadamkiina waa ka waa soo taagaya, qur-aan kasta ku akhri, waa xifdisanya, wuu akhriyey, waa lagu dul akhriyey, meeshiisii buu taaganya. Soo qalbigu kama adka marka dhagaxa kama adka. Qur-aankani marka ma sahlanaa siduu yahay haddii loo fahmo oo saamayntiisa uu bini aadamka ku yeeshaay, sidaasoo kaleu noqonaya. Ishu waa ilmayn, qalbigu waa saamoobi, noloshii waa isbedeli, laakiin waa goormaa? Waa ka hortii qur-aanku saameeyo. Saamaynta qur-aankuna bacda tawfiiqlah waxay u baahantay inaad fahamsan tahay macnaha, inaad fahanto. Haddaadan qur-aankiiba fahansanayn, see buu qalbigaaga u saamaynaa? Waa akhrintii alfaadda inaad isaga cibaadaysato mooye, laakiin saamayntiisii ma yeelanayo, culayskuu lahaana noloshaada gelin maayo macnaha. Waa kii Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay suurat Muzammil, soo maayo? Alla wuxuu ku tilmaamay qowl thaqiila inuu yahay, waa hadal culus. Nebigeenna marka uu waxyigu ku socdo, waxyigu markuu ku degayo nebigu sal lla alay slam, isbeddel baa ku dhici jiray marka qur-aanka loo sheegayo, jidhkiisuna waa cuslaan jiray. Saxaabada qaar ka mid a waxay leeyihiin nebiga oo waxyigu ku socdaa bowdadii lugtiisa ayaa lugtayda dul saarnay, waxay sigtay buuhi lugtaydu inay burburtaba. Culays maadiina waa leeyahy, culays macnawina waa leeyahy. Marka waxay u baahan tahay war saamayntaasi qur-aanku buuraha iyo dhagaxyaanta ku samayn lahaa, innagii hadduu inagu samayn lahayo isheenni iyo qalbigeenni iyo nolosheedii wax ka bedeli laayahay, see wax inaga yahay?
Waa inaan isweydiinno marka, maxaa inaga maqan, maxaa kaa maqan oo Qur-aanku uu saameyn layahay? Sidaas wey macnaha. Low anzalnaa hada alqur'aan, Qur'aankan haddaan soo dejin lahayn, calaa jabalin, buur korkeeda, la ra'aytahu, buurta waad arki lahayd, khaashican, isagoo khushuucsan oo dullaysan oo hoganaya, mutasadican, oo dildilaacaya oo filfalliidhmaya, min khashyati illaahi, cabsida Ilaahay daraaddeed. Wa tilka, taas, alamhaalu, ee tusaalayaasha ah, nadribuhaa, waan caddaynaynaa, waan yeelaynaa, linnaasi, dadkaan u caddaynaynaa. Miithaaladiiyo tusaalayaasha Qur-aankana yaa fahma? Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Aqoonteeda inaad leedahay wey. Lacallahum yatafakkaruuna, si ay u fikiraan. Marka waxaynu u baahannahay inaan fikirno, Qur-aanka aynu ku fikirno, amhaashiyo tusaalayaashiisana laga fikiro, aad maskaxda looga shaqaysiiyo si saamayntiiyo sirta loo gaadho. Huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa, caalimu alghaybi waashahaadati, huwa alraxmaanu Alraxiim. Suuradda waxaa lagu gebagabaynayaa Allah tabaaraka wa tacaala magacyadiisa oo sifaadkoodii xambaarsan iyo khalaa'iqdu waxa Rabbi tabaaraka wa tacaala ka mudan yahay. Huwa alle, Allaahu alle, huwa isagu, Allaahu alle, laa ilaaha, huwa isagu, Allaahu alle, alladii midka wey, laa ilaaha, wax xaq lagu caabudo uusan jirin, ilaa huwa, isaga mooye. Caalimulghaybi, waxa idinka maqanay idinka qarsoon midka og waay, waashahaadati, iyo waxa goobjooggeed arkaysaan, labadaba wuu ogyahay. Huwa isagu alraxmaanu, waa midka naxariista ku sifaysan ama naxariista guud leh, alraxiimu, khalqigiisana u naxariista ama naxariista khaaskaana bixiya ee mu'miniinta si gooniya ugu naxariista. Huwa isagu allaahu alle, alladii midka weeye, laa ilaaha, cid xaq lagu caabuda aysan jirin, ilaa huwa, isaga mooye. Almeliku, waa boqorka kownka maamulo wey. Alquduusu, waa midka dahirnaanta badan oon ceeb iyo dhimanaan lahayn. Assalaamu, waa midka nabadgelyada ah, waa nabadgashan yahay oo wuxuu ka nabadgashan yahay naqsi iyo dhimanaan iyo aafo iyo waxaan isaga ahayn ku yimaadoo dhan ayuu ka nabadgashan yahay. Almu'minu way Alla tabaaraka wa tacaala waa midka ammaan geliya ama ammaan siiya addoommadiisa, yacni wax weeye min alamni baa laga keenay, ama waa midka u rumeeya mu'miniinta. Almuhayminu way midka ilaaliya oo waardiyeeya khalqigiisa, afcaashoodii waxay samaynayaanna ilaaliyaha oo waardiyeeya. Alcasiizu waa midka qaalibka ah oo ka adag makhluuqiisiyo cid walba oo aan laga adkaan karin oo laisku taagi karin. Aljabbaaru way midka qasbidda badan oo wuxuu rabo addoommada marsiiyo oo ku qasbo, ku muquuniya, isaga se aan la muquunin karayn. Aljabbaaru ama aljabbaaru min jabri baa laga keenayo, waa midka hagaajiya oo islaaxiya addoommada axwaashooda. Almutakabiru waa midka isla weyn oo iskala weyn wax kastoon u qalmin. Subxaana Allah, nasahidda alle, subxaana Allah, nasahidda alle, camaa yashrikuuna, waxay la wadaajinayaan laga nasaho, laga fogeeyo. Yacni alle ayaa laga nasaha, laga fogeeyaa waxa ay la wadaajinayaan iyo dhagaxyaantan iyo asnaamtan iyo makhluuqaadkan ay wax ugu darayaan, ay la baryahayaan, ee Ilaahay wuxuu lahaa ay siinayaan. Wax Ilaahay laga fogeeye way, laga nasaha wey, macnaha ma mudna. Ayib, huwa allahu aladii laa ilaaha illaa huwa waxaa lagu bilaabay huwa Allah, waa magaca alle ama asmaada Ilaahay midka ay u wada noqoto waa lafduljalaalaha Allah. Alle waa midka keligii la caabudo. Laa ilaaha ilaa huwa macnaheedu waxa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah, cid xaq lagu caabudo oo cibaadadiisu ay gar tahay oon alla ahayn ma jiro. Macnaha maxaa laga wadaa marka? Kuwal kaloo la caabudo waa jiraan, qaar lo' bay caabudaan, qaar dhagaxyaan bay caabudaan, qaar wadaad qabri ku jiray caabudaan, qaar geeday caabudaan, soo maa? Laakiin cibaadada kuwaa la caabudayo waxay gar ma ah, soo ma? Waa la caabudaa, laakiin cibaado gara ma ah. Cibaadada garta ayaa iska leh? Allah keligii baa iska leh. Laa ilaaha ila allahu macnaha waa Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Cibaado isagaa gar u leh, leanna cibaado yaa leh? Ciddii wax abuurtaa leh, ciddii addoommada maamushaa iska leh. Waxani waa addoommo aan waxba haynin, in la caabudo marka gar maaha, waa qalad iyo baatil. Waa waxaa lagu bilaabay marka xaqa Alla leeyahayoo cibaadada ah. Allahaasi cibaadada gooni u leh oon lala wadaagin yaa waaye? Ilan ma aragnay, soo maa? Waa inaan baranno. Marka waxaan ku baranaynaa magacyadiisa oo sifaadkiisa xambaarsan. Saasaan Ilahay ku naqaanaa. Aayaadkiisa, sifaadkiisa, magacyadiisa baynu ku naqaanaa, laakiin maynaan arkin. Marka waxaa lainoo sheegay magacyada Rabbi tabaaraka wa tacaala oo sifaadkii sifaatulculaa xambaarsan. Macnaha cilmi baa lagu tilmaamay, wax aynu arkayne, wax inala jooga iyo wax inaga maqanba ayuu ogsoon yahay, waxba kama qarsoono. Waa ixaatatu cilmihi wa sacatu cilmihi, taa waa lagu tilmaamay. Naxariis baa lagu tilmaamayoo Alraxmaan Alraxiim waa laba magac, laakiin hal sifay wataan oo sifatu raxma, waana sifaad sifada aad u guda weynoo Allah tabaaraka wa tacaala naxariistiisu wasicad kulla shay. Iyadana waa sifo qaali ah oo marar badan loo celiyo, yacni waxa weeye sifaadka kale loo celiyo. Mar labaad baa lagu celiyey Alle waa midka keligii cibaadada xaq u leh. Magacyadiisa waxaa ka mida Melik, waxaa ka mida Quduus, waxaa ka mida Salaam, waxaa ka mida Mu'min, waxaa ka mida Muhaymin, Casiiz, Jabbaar, Mutakabir. Intaasi waa magacyadiisa. Magacyada Rabbi tabaaraka wa tacaala waa magacyada lala baxo kuwa ugu fiican waay. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, soo ma? Alasmaa'u alxusnaa, magacyo kuwa ugu fiicna. Maxaa keenaya inay xusnaa noqdaan? Lianna Ilaahay magacaan macno wadanin maba lahaba. Magacyadiisu kulli macno qaaliya wataanoo sifaada macnaha. Sidaas daraaddeed ayaa magaca marka la sheego macno weyn baa ku dhex jira. Almeliku waa boqorka maamulo wey kownkan, amarka iyo nahyiga iyo talada isagaa iskale. Cid kaleeto oo talin karta hadduu isagu diido ma jirto. Quduuskana waxaa laga wadaa Alle waa daahir, wasakh iyo nadaafad xumo iyo wax xun iyo ceeb iyo cay iyo wax liita iyo agtiisa ma maro. Salaamkana waxaa laga wadaa bay leeyihiin, waa lama isku macno dhow yihiin culimaa. Marka waxay u kala duwayaan, assalaam waxaa laga wadaa quduuskana waa sifo asal ah, salaamkana waxaa laga wadaa gadaalna ceebi kagama timaado. Ilaa waxaa jira shay hadda dhammaystiran oon ceeb lahayn, laakiin gadaal ka ceebooba, soo ma jiro? Bini aadam waxaad arkaysaa qurux badan oo qaali ah oo dhallinyaro ah oo muxuu ahay dhalaalaya, oo markuu waxoogaa da' qabato isku dhexdhacay baad arki ood foolxumadiisa ka cararayso, soo maa? Marka assalaam waxaa la dhihi karaa si loo kala duwo, assalaam wax weeyaan gadaalna ceebi kaga imaan mayso, si ahaantiisana Alla tabaaraka wa tacaala waa daahiro, ceebi ma qabato iyo dhimanaantoona. Ayib, almu'min waxaa la yidhaahdaa waa midka ammaanka bixiyo, ciddii ammaan haysatana isagaa siiyey, ama addoommadiisa mu'miniintaabuu u rumaynayaa oo mabda'a iyo caqiidaday wataan iyo waxay sheeganayaan buu u rumaynayaa oo xujaj iyo adilu ugu rumaynaya. Muhayminkuna waxa weeye waa ilaaliye, waa raqiib, waa shahiid, waa ilaaliye iyo waardiye, waa qaa'im calaa afcaali khalqihi, waa wax kastood samaynaysaan wuu ilaalinayaa, waa la qorayaa, waa ka warhayaa, kama qarsoon. Casiiskana marar badan baan soo marnay, waa haalibka waaye, waa adag yahay, lagama adkaado, layskuma taagi karo, layskuma dherarin karayo. Jabbaarku laba macnay u sheegaanoo aljabbaar inay tahay waa qasbid badan yahay oo wuxuu isagu rabuu addoommadiisa marsiiyaa oo ku qasbaa, mana diidi karaan. Si kasta hadday u xoog badan awood badan yihiin, amar Ilaahayoo kowni ah cidima hor istaagi karto. Jabbaar marka wuu marsiinaya. Ama jabbaarka waxaa laga keenay min aljabri baa laga keenayo, waa islaaxinta wixii addoommada ka hallaaba ee ka jaba buu Alla u kabaayo u hagaajiyaa, taana waa lagu fasiraa. Mutakabirkana waa isla weyno waay. Allah kibriyaa buu leeyahay, cadamuu leeyahay, wuxuu iskala wen yahay oo uu ka wen yahay wixii aan u qalmin oo dhan. Subxaana Allaahi camaa yushrikuuna. Marka war Allaha intaasoo magac iyo tilmaamo leh miyaad dhagax idinka aad gacantiinna ku samayseen baad wax la wadaajinaysaa? Dhagax adigu aad samaysay ama qori aad soo qortay ya ama wadaad shalay intaad muxuu ahay qaaday meydkiisii aad aastay oo dhulka hoostiisa geliyey, Miyaad Allahaasi intaad garab dhigtaad wax la baryi oo wax la weydiisan oo aad isagoo kale ka dhigi? Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Wax isu dhigma maaha, ya wax isu dhigma maaha. Allahaas iyo addoommadiisa wax kama dhaxayn karaan. Wixii Ilaahay lahaa lama siin karo wey macana. Huwa isagu Allahu alle alkhaaliqu waa abuur, alkhaaliqu waa jaangooyaha, alkhaaliqu waa midka ballaangareeya ee jaangooya wuxuu abuuraya, albaari'u ee fuliya wixii uu jaangooyey, almusawiru ee sawiroo sawirka siiya. Lahu alle waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyadii alxusnaa ee ugu wanaagsanaa magacyada. Yusabbixu alle waxaa u tasbiixsada lahu isaga oo nasaha maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan oo makhluuqaadka ah, waalardi iyo dhulka gudihiisa. Wa huwa alle alcasiizu waa midka qaalibka ah, alxakiimu ee xikmadda ku sifaysan. Yani waa qaalib oo awood buu leeyahay, laakiin awooddiisa meel walba ma geliye, xikmad baa yaa xakamaynayso, meeshii munaasabanbuu awooddiisa u isticmaalaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sideedaba asmaadu iyada oo iyo sifaadka Rabbi iyagoo yacni mid walba goonidiisa macno qiimo badan u wato, haddana markay israacaan oy laba noqdaan oy saasoo kale isu raacaan, macnihii macno ka qiimo badan bay samaynayaan oo way isxidhayaan macnaha. Ayib, halkan waxaa laga wadaa alkhaaliqu, albaari'u, almusawir, waa saddex magac. Khaaliqa iyo baarigu hadday isu yimaadaan waxay kala yeelanayaan. Khaaliqa waxaa la yidhaahdaa shayga marka la samaynayo soo marka hore balaan lama deji, balaankiisa iyo sargoyntiisa iyo jaangoyn baa loo sameeyaa. Khalqiga macnahaasa laga wada. Marka la jaangooyo oo balaankii iyo nidaamkiisii la dejiyo, sidii loo samayn lahaa la hagaajiyo kadib oo la farsameeyo, marka kadib maxaa ku xiga? Fulintii, soo maaha? Baari waa fuliye. Marka makhluuqu siduu noqonayo iyo siduu ahaanayo iyo siduu kale yahay ayuu marka hore Rabbi jaangooyey tabaaraka wa tacala. Markuu jaangooyeyna sidii uu u jaangooyey buu u fuliyey. Albaari wey marka. Albaari min albar'i baa laga keenayo, waa faryiga, waa fulinta shayga aada fuliso way. Leanna waxaa badan oo makhluuqaadkii aadamaha ku badan mid wax qorshayn kara, laakiin wuxuu qorsheeyey aan fulin karin, soo ma jiro? Nin waxaa laga yaabaa hadda injineera inaad tidhaahdo magaalo dhan ii qorshay, ii deji, muxuu ahay plaankeeda iyo nidaamkeeda. Wax wuxuu kuu dejinayaa aanba suurtagal ahayn. Fuli markaad tidhahdana ma fulin karo, soo ma? Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala isagaa nidaamkii iyo qorshahana dejin, isla qorshihii sidiisiibuuna ku fulinay Rabbi tabaaraka oo ku keenaya. Albaari saas. Almusawirna maxaa laga wadaa? Shayga marka la samaynayo waa in la siiyo sawirkiisa khaaska ah, midabkiisa, see sawirkiisu u dhigmayaa, midabkee buu yeelanayaa, sawirkana isagaa bixiya. Wax isku sawira ma jiro, soo maa? Aadamahaad arkaysa ee bilyoniska ah labo aan kala duwanayn ma jiro, soo maa? Mid walba sawir goonyaa la siiyey, wuxuu ka kale kaga duwan yahay baa la siiyey. Makhluuqaadka kale warkooda iska badaa, yaa sawirkaa bixiyey? Intaasoo sawir oo kala duwan yaa heli karoo bixin karaya? Allah keligii wey, soo ma? Almusawir wey, shaygan sifaadkiisa iyo suurada uu kaga duwan yahay makhluuqaadka kale isagaa haddana siiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saas wey macnaha. Ayib, fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka wa sawirkuu isagu rabo ayuu iska kaa saarayoo kugu abuuray Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka Allahaasi magacyadaa faraha badan buu leeyahay. Magacyada Rabbi tabaaraka wa tacaala lama koobi karo, way badan yihiin. Laakiin nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: ina lilaahi 99 isman, 99 magac buu Alla leeyahay. Man axsaaha dakhala aljanna, ruuxii koobana jannuu gala. 99-ka magacyada Ilah haddana kuma koobnee, waxaa jira magacyo Ilaahay uu la khaas noqdo, xataa uusan addoommadiisaba u sheeginba. Qaar Qur-aankaa lagu sheegay, qaar xadiistaa lagu sheegay, qaar Ilaahay baa la gooni noqday, qaar malaa'igtaa yaqaana. Laakiin inta innaga laynoo sheegay Qur-aanku intuu sheegay ma yara. Allah marka wuxuu mudan yahay in la nasaho, waxaan u dhigqalmin oo dhan laga fogeeyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa. Halkan waxaa la yidhahdaa suuraddanna suuratu lmumtaxina. Magaca waxaa laga qaadanaya, waxaa ku imaanaysa suuradda dhexdeeda dumarka mu'minaadka markay gaalada ka yimaadaan ha la imtixaano. Suuradda imtixaankaa la dhahaa. Marka waa suura madaniya, waxay soo degtay hijradii Nebiga kadib sal alla alay waslam.
Ayib, sabab bay leedahay suuraddani ku soo degtay. Inta badanna waxay ka warramaysaa tiirdhaxaadka ay ku wareegaysa, macnaheedu ku wareegaysa waxa weeye waa inaan gaalada laga weli dhiganin, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta in laga wada dhigto, gaaladana la gooyo mabaadi'dooda iyo caqiidadoodii iyagaba. Mabda'aas oo suuratu ay ka soo warrantay, suuratulmujaadala mujaadilana ka soo warrantay, somayna ka soo warrantay, suuraddii hadda ka dambaysay oo suuratulxashrina ka soo warrantay, ayay suuradani inta badan xoogga saari doontaa. Qisayna ku timidoo sababtay ku soo aroortay waxay ahayd nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam sanadkii sideedaad ayuu wuxuu go'aansaday inuu ku duulo Maka. Sanadkii lixaad ayuu nebigu cumro aaday Makana, markaasi Quraysh baa haysata. Markuu cumro tegey yay u diideen inuu galo xaramka. Noo soo geli maysid bay dhahen, bannaanka joog. Dagaal baa lagu sigtay, Ilaahay baa kala badbaadiyey. Kadibna waxay ergey soo direen, nebiga iyo ergadii baa wada fadhiisatay, waa la wada hadlay, heshiis baa la galay. Heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ah, sanadkii lixaad baa la gelaya, waa Xudaybiya. Qodobadiisa waxaa ka mid ahaa 10 sanoo soo socota inaan la dagaalamin oo Quraysh iyo nebigu ku heshiiyaan inuusan wax dagaala dhex marin. Qodobadiisa waxaa ka mid ahaa gaalada dhulka ku nool iyo qabaa'isha ku nool qaybtii rabtana nebiga bahwadaag bay la noqon karaan, qaybtii rabana Quraysh bay bahwadaag la noqon karaan. Qolo walbana qoladay bahwadaagta la noqoto bay yay macnaha la xugum tahay. Markay ka soo wareegtay 2 sano ayay Quraysh ballantii iyo heshiiskii jabisay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu go'aansaday inuu ku duulo. Marka Madiinuu joogaa. Duulaankii markuu nebigu qorsheeyey, inta badan meel markuu ku duulahayo wuu qarsan jiray, meel kaluuna dadka u sheegi jiray, waxoogaa tawriyey, waa xeeladaysan jiray nebigu sal alla alay wasalam sidaan sirta u bixin. Sirtu waa sir ciidan waaye, sir ciidan halis waaye. Marka saxaabada qaar ka mida baa ka war helay nebigu inuu duulaan Maka maagan yahay. Nin waxaa ka mid ahaa ragga iyaga ah la yidhaahdo Xaatib ibn Abi Baltaca, nin saxaabi oo muhaajir oo raggii hore ah oo haddana Beder ka qayb galay oo raggii qaaliga biladgeesiga watay ka mid a ayuu ahaa. Laakiin marmarka qaarkood adoo nin rageedaa imtixaan yar kugu dhici karaa. Xaatib marka wuxuu sameeyey, wuxuu ahaa asalkiisu Qurayshi ma ahayn, Makuu ku noolaan jiray, reerkiisii carruurtiisiina Makuu kaga soo tegey, laakiin reer Maka ma ahaynoo kamuuna dhalanin. Nin laakiin bahwadaag la ahoo la deganoo qaaraanka la wadaagu ahaan jiray. Markuu ogaaday inuu nebigu duuli rabo ayuu waraaq qoray. Marka waraaqdaasi Quraysh buu u qoray, ugu sheegayo inuu nebigu duulaan ku soo yahay oy ka diyaar garoobaan. Waraaqdii wuxuu u dhiibay islaan socota ah oo Madiine ka baxaysa oo Maka u sii socotay ayuu waraaqdaa u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Waraaqda qaadoo hebel iyo hebel u geey." Islaantii waraaqdii, waa waraaq sir ah, waraaqdii way qaaday, meel adag bay gelisay. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin meeshan guntiga maradeeda, googaradda halkaasay gelisay. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin mee tinteeda, tidaca tinta halkaasay ku soohday. Way dhaqaaqday. Marka neef geelay saaran tahay, sirtiina way xambaarsan tahay, way dhaqaajisay. Alla waxba kama qarsoonee, markiiba nebiga war baa u yimid, Malkul Jibriil baa u yimid. Waxaa la yidhi: "Islaantaasi sir bay wataay, ha laga daba tago, hala soo qabto." Saddex nin oo fardooley ah ayuu nabigu israaciyey, Cali bni Abi Taalib, Zubayr bnu Cawaam iyo Miqdaad. Wuxuu yidhi: "Taga meesha la yidhaha Rawdatu Khaakh, halkaasi islaan neef geela sii saaran baad ugu tegi doontaan. Waraaqday waadda ka soo qaada, iyadana iska sii daaya." Fardihii bay eryadeen. Meeshii markay tageenba islaantii waxay u tageen yacni neef saaran oo socoto oo way istaajiyeen. "Waraaqda keen," bay ku dheheen. "War waraaq ma hayay," tiri. "Naa waad haysaa, keen." "War ma hayo." Alaabtii bay baadheen, ratigii bay ka dejiyeen, neefkii bay ka dejiyeen, waxay wadatay bay baadheen, waraaqdii bay ka waayeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Nebi Maxamed been nooma sheegine, ama waraaqda waad soo saari ama dharkan kaa dhigayna."
Aday kugu dhex jirtaa. Marka ama waan kaa soo saaraynaa ama waad keeni. Bal waxay ii kaadiyay tidhi oo riwaayadka qaar waxay leeyihiin meeshan guntaa bay ka soo furtay, qaarna waxay leeyihiin waxoogaa timaha intay dhinacu istaagtay meeshan ka soo furtay. Markaasay waraaqdii u dhigtay, waa tanay tiri. Markay halis dareentay waraaqdii bay soo qaadeen, nebigay u keeneen sal alla alay wasalam waraaqdii iyagoo wada. Xaadib baa loo yeedhay marka ninkii waraaqda qoray. War Xaadib, war see wax kaa noqdeen? War maxaa waxaan kugu kallifo? Wuxuu yidhi rasuulka ilaah, ha igu degdegin horta, ha igu degdegini, bal horta iga wargur, iga dhegayso. Ilaahay baan ku dhaartay horta ma gaaloobin buui, islaamnimadii iyo diintaydiina kama noqonin, gaalnimona ma jeclaanin, laakiin duruuf baa ii geysa waraaqdan inaan qoro. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi aniga Quraysh abtir iyo nasab kuma lahayn, kamana dhalanin, carruur iyo ehel iyo xoolana waa ii jiraan. Waxaan ka yaabay buu yidhi in ay ilaan idii difaacaysa ma jirto, qaraabana meeshii iima joogto, xoolahayga iyo carruurtaydii baan u baqay buui. Qoladan kula joogta ee muslimiinta ee muhaajiriinta ee kula socotee xagga Maka aan iskala nimidna kulligood qaraabay ku leeyihiinoo qaraabadoodaa difaacaysa carruurtooda iyo xoolahooda. Aniga laakiin waxay difaacaya ma jiro. Waxaan isidhi marka waxoogaa abaal intaad ku yeelato Quraysh, abaalkaasi carruurta iyo heerka iyo ilmaha kuugu ilaaliyeen, gacan geysaan isidhi buui. Marka intaasaa i qaaday, carruurtaa iyo jacaylkooda intaasaa i qaaday, laakiin diintaydii kama tegin, gaalnimona ma jeclaan. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi waa runtii, war ninkaasi run buu idin sheegee, kana rumaysta, wax dhiban ayaan loo geysan. Meeshaasi rag waxaa jiray marka waxyaalaha qaarkood aan u dulqaadanin. Cumar baa soo booday, wuxuu rasuulka ilaahay ow, innahu khaana allaha wa rasuulahu waalmu'miniin buui. Ninkana ilaahay waa khayaamay, rasuulkiisana waa khayaamay, mu'miniintana waa khayaamay, qoortaan u casayay igu fasax buui, igu fasax, kan lama dhowran karee. Sirtuu bixiyey sir sahlan maaha, waa sir ciidan waay, haddana waa sir rasuul waay, soo maaha? Waana sir ciidan, sirahay ugu khatarsan tahay. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, oo Cumarow, soo ma ogid ninku inuu dagaalkii Beder ka qayb galay? Beder raggii ka qayb galayna inuu ilaahay ku yidhi, rabbi ku yidhi, waxaad doontaan sameeya, waa idiin dembi dhaafay, soo ma ogid buu ku yidhi. Ninku ma nin ciyaaraad moodaysaa? Ya bilad buu wataa, nin yani la hollin kara ma aha buu ku yidhi. Halkaasaa marka qisadu ku timidoo asagiina iyo wixii dhacay baa muuminiinta laga waaninaya oo dhibaatada ka imaan karta isayna u habboonayn ayay suuradda inteeda badan ka hadli doontaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum cadowgiinna awliyaa'a xigtooyin ha ka dhiganina, kuwa aad isjeceshihiin ood u hiilisaanoo isku sirtihiin ha ka dhiganina. Tulquuna xaal aad ridaysaan ilayhim xaggooda bilmawaddati kalgacaylka aad u ridaysaan, kalgacayl baad gaadhsiinaysaan. Ama tulquuna waad ridaysaan ilayhim xaggooda akhbaara nebiy nebiga warkiisaad gaadhsiinaysaan oo u ridaysaan bilmawaddati kalgacayl daraaddii idinka dhexeeya. Walxaal qad kafaruu iyagoo ku kufriyey bimaa jaa'akum wixii idiin yimid min alxaqi oo xaq. War nimankan aad weliga ka dhiganaysaan ee xigtada ka dhiganaysaani wixii xaqee xagga rabbigiin idinka yimid nimanka diiday ee beeniyey waayo. Diintaadiiyo mabda'aaga nin beeniye weli seebuu kuugu yahay. Waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaq. Soo qodob maaha. Yukhrijuuna xaalay haddana saarayaan alrasuula rasuulkii iyo wa iyaakum idinkaba yay idin saareenoo dhulkiinniyo waxay idinka soo eriyeen iyo Maka iyo dhulkii aad ku dhalateen iyo xoolihiinni iyo carruurtiinni. Maxay idiin soo saareen? An tu'minuu inaad rumayseen darteed billaahi alle rabbikum rabbigiina. Inaad alle oo rabbigiina keligii rumayseen bay dembi idinka dhigeen. Dembi kaloo idinku soo saareen oo idiin soo eriyeen ma jiro. Ma kuwaasaad marka weli ka dhiganaysaan waa? Marka koowaad waa cadow alle, marka labaad idinkana cadow bay idin yihiin, marka saddexaad xaqa aad wadataan ma wataane way diideen, marka afaraad waxay idinka soo saareen dhulkii aad deganeedeen ee ku dhalateen eed ku dhaqanteen ayay idinkeena idinka soo saareen, rasuulkana ka soo saareen, oy dembi idinka dhigeen. Allah keligii baad rumayseen, sanamyadii iyo waxaan wadanayna waad ka tagteen bay dembi idinka dhigeen. Marka cadowgaa Ilaahay idinkana cadow idina weli ha ka dhiganina.
In kuntum haddaad tihiin waay, waxay ku xidhan tahay laa tattakhiduu, ha ka dhiganina awliya, ha ka dhiganina. In kuntum haddaad tihiin kharajtum kuwa baxay jihaadan, jihaad daraaddii kuwa u baxay, fii sabiili jidkayga aad ku jihaadaysaan, wabtiqaa'a mardaatii iyo ridahayga raadintiisa dartii kuwa u baxay haddaad tihiin. Haddaad aniga jidkayga jihaadkiisa dartii u soo baxdeen, ridahayga inaad raadinaysaan sababteena u soo baxdeen iyo darteed, kuwaa weli ha ka dhiganin. Haddaad dan kale leedihiin meesheeda waa. Tusiruuna waad siraysanaysaan ood waad qarsanaysaan, ilayhim iyaga xaggooda, bilmawaddati kalgacayl baad u qarsanaysaan. Yacni waxaad u qarsanaysaanoo idinku jirta kalgacayl iyo jacayl. Wa ana anuguna walxaal baad saa yeelaysaan, ana anuguna aclamu aan ahay midka ogaanshaha badan, bimaa akhfaytum waxa aad qarsanaysaan, waxaad qarsateen, iyo wamaa aclantum waxaad muujinaysaan, waxaad muujisanaysaan. Bimacnaa waxa weeye, markaad wax u qarsanayso gaalkan cadowga ah, Allaha tabaaraka wa tacaala wuu ka warhayaa waxaad qarsanayso ee qalbigaaga ugu jira cadowgiisa iyo waxaad muujisanaysaan, labada waa idin ogsoon yahay. Marka alle iska jira way kama qarsoonidine. Waman yafcalhu ruuxii sameeya arrinkaa isaga oo ka weli dhigashada ah oo minkum idinka idinka mid a, faqad dalla xaqiiqee waa lumay, sawaa'a asabiili jidka barhtamihiisii waa ka lumay, jidkii toosnaa waa ka dhacay, dhinac buu u lumay, jidkii toosnaana wuu ka habaabay wey. In yadqafuukum haddii ay idin helaan, waxaa la tilmaamayaa kuwan gaaladeed weliga ka dhiganaysaani markay fursad idinka helaanoo idinka reeyaan, waxba idin reeban maayaan, idinkana jidkalkalacayl iyo qaraabani waxbaad u haysaan. In yadqafuukum haddii ay yacni idin helaan ama idinka guulaystaan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka acdaa'an cadowyaal bay idiin ahaanayaan. Maalinkay awood idiin helaan oy fursad idinka helaan, waxba idiin reeban maayaan. Wayabsutuu way fidinayaan, ilaykum idinka xaggiinna aydiyahum gacmahooday fidinayaan, inay idin dilaan, idin dharbaaxaan, idin garaacaan, idin xumeeyaan, gacan inay wax idinku yeelaan dayn maayaanoo gacmaha waa idiin fidinayaan. Wa alsinatahum carabyaalkoodana way fidinayaan, bisuu'i xumaan bay ku fidinayaan, carabkana way idinku fidinayaanoo way idin dacaayadayn oo way idin caayi oo way idin aflagaadayn oo waxbay idinka sheegi. Afkoodiiyo adinkooda toona ka nabadgeli maysaan goortay awood idin helayaanoo idin helaanoo idinka reeyaan. Marka nin fursad kuu sugaya oo intuu fursad ka helaya sugaya, adiga maxaad jacaylkiisa u haysataa? Maxaad ugu xilan? Maxaad weli uga dhigan? Maxaad u soo dhowaysan? Muxuu kuu hayaa? Xataa qaraabadaada ha ahaado, marba hadduu cadowi waxba kuu reebanaynin, dee maxaaba idinka dhexeeyaba? Mu'miniintaa marka la xaraabinayaa. Ayib, wawadduu waxay kaloo jeclaadeen low takfuruuna inaad kufridaanna way jeclaadeen, diintan inaad ka tagtaan oo aad ka laabataan oo waxay haystaan ama wax xun aad qaadataanna way jeclaadeenoo gaalnimona way idinla rabaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Waay diintooda inaad qaadataanna way rabaan oo xaqaa idinka soo celiyaan. Intaasoo dhan nimanka idinla damacsan, maxaad marka jacaylkooda ku falaysaan? Waa ta kale weeye, hadday tahay carruur iyo xoolo iyo xoogaa maslaxaan yara bidnay oo dan baa noo geysayna, iyadana jawaabteeda waata lan tanfacakum idin anfici mayso arxaamukum qaraabayaalkiinnu walaa awlaadukum iyo carruurtiinnu toona yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadiina anfici maayo. Maxay kuu tiri qaraabo oo carruuri maxay kuu tari oo wiilal maxay kuu tarayaa maalinta qiyaamada? Waxba kuu tari maayaan. Maxayna waxba kuugu taraynin maalinta qiyaamada? Yafsilu alla wuu kala sooci baynakum dhexdiin, waaba laydinkala geynba, soo maa midbatiisa ruux walbatiisa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkay arka waay. Yacni maalinta qiyaamada marka la tago qaraaba way go'day, soo maa, oo carruurnimo go'day oo xidhiirkii bini aadamka kala go', nin walba tiisa marka yaa u taala. Ehelkaagii baad ka cararaysa. Yowma yafiru almar'u min akhiihi, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniihi. Meeshaasi taadaa kuu taallee, qaraabo iyo ehel iyo hooye iyo aabba iyo laysma yaqaan. Maadaama ayna aakhare waxba ku tari doonin, Maxaad adduunkaagii aakhiradaada ugu ciyaari marka iyaga sababtooda? Ilmahaygaan ilaashanahay iyo carruur baa meesha iga jirtoon u baqay, maxay ku darayaan haddaad diintaada weydo aakhara naar gashay? Marka taasna meesha ka saara way macnaha. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahim. Halkaani waxaa marka laga gudagalay arrinkaa oo gaalada inaad ka go'daan oo welinimadooda goysaan iyo wilaayadooda. Tusaalaa layna siinayaa cid mudan inaynu kaga dayanno, waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, khaliilu raxmaan, abulambiyaa. Qad kaanat xaqiiqiya waxaa ahaatay lakum idinka waxaa idiin ahaatay uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan fii Ibraahiima, Ibraahim dhexdiisa, iyo waladiina kuwii macahu la jirankiisa ah. Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la jiray dayasho wanaagsan baa idinku sugan haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed. Id waqti ayay dayasha idinku sugan tahay qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim tolkooda ay ku yidhaahdeen innaa annagu bura'aa'u kuwa beri abaanu nahay tolkayow minkum idinka beri baan idinka nahay, waa idinka fognahay, shaqa isku beri. Wa mima tacbuduuna iyo waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii, idinka gowdhah iyo waxa alla ka sokadii aad caabudaysaanba beri baanu idinka nahay, waa idin diidnay, waa idin garmarnay, idin khilaafnay. Kafarnaa bikum waa idin diidnay, waa idinku kufrinay. Wa badaa waxaa muuqatay baynanaa wa baynakum idinkii annaga dhexdeenna alcadaawatu cadaawad iyo walbaqdaa'u isnacayb, isnacayb iyo ciil iyo cadho abaddan weligeed weligeen isu imaan mayno, isjeclaanna mayno, islana jiri mayno, cadaawaddeennuna dhammaan mayso, weligeen waa kala joognaa. Maxaa ina kala geey? Goormaan isu imaan karnaa oon saaxiibi karnaa oon wax wadaagi karnaa? Xataa tu'minuu ilaa aad rumaysaan billaahi alle waxdahu keligii. Midda aynu wax ku walaaloobi karno oo wax inaga dhaxayn karaa waxa weeye inaad ka soo noqotaan gaalnimadoo Ilahay keligii rumaysaan, markaa ehel baynu nahay, soo maa? Intaad laakiin sanamyada iyo geedaha iyo qoraxda iyo dayaxa caabudaysaan oo makhluuqa caabudaysaan, waa idin diidnay, beri baana idinkana idinkii waxaad wadataanba. Arrinkaas Nebi Ibraahim iyo dadkii rumaysnaa soo halkaa mayna istaagin, warkooda soo mayna caddaysanin. Mu'miniintii haddaad tihiin warkiina caddaysta. Gaaladaa waxaad tidhaahdaan shaqo iskuma lihin, ina kala saara dhaha, beri baanu idinka nahay, caqiidadiinna, mabdi'iinna, idinka waxaad wadataan warka saa u caddeeya oo Nebi Ibraahim iyo dadkii wan wanaagsanaa ku dayda, saasaa la leeyahay. Hal arrin baa marka laga soo reebay oo Nebi Ibraahim aynaan kaga dayanayn. Ilan haddii la dhihi lahaa intaa lagu dayn lahaa wax walba inaan kaga dayanay noqon lahayd, soo maaha? Hal arrin baa marka laynaga soo reebay, waxaa la yidhi ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim odhaahdiisii mooye. Yacni waxay ku xidhan tahay qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu, dayashaa idinku sugan, ilaa qowla Ibraahiima mooye. Tan laakiin kaga dayan maysaan. Ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim odhaahdiisii mooye, liabiihi aabbihii uu ku yidhi laastakfiranna, walla inaan dembidhaaf kuu weydiin oo kuu weydiin laka adiga inaan Ilaahay dembidhaaf kuu weydiin. Ayib, wamaa amliku mana hanan karo aabbow laka adiga min Allaahi xagga alle min shayin waxba kaaga hanan karayo, wax Ilaahay xaggiisa aan kaa qaban karo kaaga tari karo ma jiro, laakiin Ilaahay baan dembidhaaf kuu weydiinayaa, arrintaa waa kuu samaynaya. Arrinkaa isagaa maya, arrinkaa Nebi Ibraahim waa kaga dayanina. Sababtu maxay tahay? Nebi Ibraahim aabbihii gaal buu ahaa. Ya waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara, aabbihii Aazar gaal buu ahaa. Waa ka Nebi Ibraahim waaniyey oo la dooday oo u caqli celiyey oo uu ka diiday, gaalnibuu ku dhintay. Nebi Ibraahim markuu keri waayo aabbihii waa ka isaga hijrooda oo ka tegey. Markuu ka tegayey baa wuxuu u ballanqaaday Ilaahay baan dembidhaaf kuu weydiin doonaa. Ballanqaadkaa uu siiyey ayuu marka Nebi Ibraahim fulinayey, laakiin markuu ogaaday aabbihii inuu gaal yahay oo naar galayo ayuu ka beri noqday. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, soo maa? Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah, ballanqaad buu ahaa uu siiyey, markaana uma caddayn inuu ehelnaar yahay. Falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu, markaa kadib waa ka beri noqday. Marka laakiin wuu u duceeyey, soo maa? Wuu u duceeyo, Ilaahay oo aniga waalidkii u dembi dhaaf buu yidhi. Arrinkaasi Nebi Ibraahim ha kaga dayanina, oo gaal gaalnimo ku dhintay Ilaah u dembi dhaaf ha dhihina, soo ma? Saas daraaddeed mu'miniintu markay qaraabadoodii gaalnimada ku dhimatay markay Ilaahay u dembi dhaaf dhaheen, waata Ilaahay soo dejiyay aayadda Qur-aanka. Bal nabigeennu sal alay slam markuu damcay, kama fii saxiixi Muslim, xadiidka saxiixa, hooyadii qabrigeeda markuu maray oo intuu mu'miniinta muslimiinta kula leexday oo ooyey, dadkana ka oohiyey, oo uu Ilaahay weydiistay inuu dembi dhaaf u weydiiyo hooyadii, waa loo diiday. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda Rabbi leeyahay: wamaa kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Maxaa laga dambaysiiyey? Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyah. Halkaa Nabi Ibraahim kaga dayaninoo gaal gaalnimo ku dhintay Ilaah u dembi dhaaf lama dhihi karo, Ilaah u naxariisana lama dhihi karo. Hadduu nool yahay baa loo ducayn karo, Ilaah hanuuni la dhihi karaa, laakiin hadduu dhinto bas waa. Ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim odhahdiisa mooyaane, liabiihi aabbihii uu ku yidhi: la astakfiranna laka, dembi dhaaf baan alle kuu weydiin aabbow, wamaa amliku mana hanan karo, laka adiga, min Allaahi xagga alle, min shay, waxba kaagama hanan karay. Rabbanaa rabbiganow, tan waa duca la barayo mu'miniinta ama waa hadalkii Nebi Ibraahim bay qayb ka tahay, laakiin waxyaalaha aynu kaga dayan bay ka mid tahay. Rabbanaa rabbiganow, calayka korkaagaana tawakalnaa tala saarannay, wa ilayka xaggaagaan anabnaa u noqonnay, wa ilayka xaggaagu almasiiru makaanu ahaanshuhu ahaaday, xaggaagaa loo ahaan doono, loo wada noqon doona. Rabbanaa rabbiganow, laa tajcalnaa ha naga dhigin oo ha naga yeelin, fitnatan imtixaan ha naga yeelin, liladiina kuwii ha nooga yeelin, kafaruu gaaloobay. Kuwa gaaloobay Ilahay imtixaan ha nooga dhigin. Oo maxay noqon? Inay naga adkaadaan ooy naga reeyaan ooy na fitneeyaan Allow ha naga dhigin. Ama ma ahee intay na dhibaato naga adkaadaan inay markaa nagu fitnoobaan oo yidhaahdaan war kuwan hadday xaq wataan dee Ilaahay baa u hiilin lahaa, oy markaa saa ku fitnoobaan ha naga dhigin. Sidaas way macnaha. Laa tajcalnaa ha naga yeelin fitnatan, jirribid iyo imtixaan ha naga dhigin, liladiina kuwii ha nooga dhigin, kafaruu gaaloobay. Waqfir lanaa noo dhaaf, rabbanaa rabbiga now, innaka adigu, anta adigu, alcasiizu midka qaalibkee adag baa toon laga adkaanin, alxakiimu haddana xikmadda ku tilmaamay. Laqad kaana xaqiiqe waxaa ahaaday lakum idinka fiihim Ibraahim iyo dadkii la socday waay dhexdooda waxaa idiin ahaaday uswatun dayasho xasanatun oo wanaagsan. Waa la soo celiyey, dayasho wanaagsan baa dhexdooda idinku sugan. Yay ugu sugan tahay? Ujeeddadu halkan waa yaa ku dayanaya Ibraahim iyo mu'miniintii la socdo arrintaa kaga dayanaya? Liman cid bay ugu sugnaatay kaana ahaaday yarjullah mid alla rajaynaya oo ka baqaya, walyowma alaakhira iyo maalinta aakharo. Mas'aladaa walaha iyo baraha waxaa xaqiijinaya cid Allahna rumaysan oo ka baqaya, aakharana ka baqaya. Waman yatawalla ciddii jeedsato arrinkaa ka jeesato oo mabaadi'daa la soo taqriiriya ka jeesato, markaa gaaladaa wax la qasta oo gaaladaa walaha iyo jacaylka iyo garabsiinta iyo ayaga wax la wadaaga, waman yatawalla ruuxii arrimaha ka jeesadana, fa ina Allaha alle huwa isaga ayaa alghaniyu midka deeqtooma ah, alxamiidu mar walbana la mahadiyo mahadsan. Waxba lagugu fali maayo way macnaha. Gaal raacaagan munaafiqee calmaaniga ah ee gaalada la biyo cabahaya ee mabaadi'deeda xambaarsan ee iyagoo kaleeta ah ee sirtu kala dhaxayso ee isku barnaamijka yihiin, adigay ku dhibiya, Ilahay waxba yeeli maysa, soo ma? Waxba lagugu fali maayo. Fa ina Allaha alle huwa alghaniyu waa midka deeqtooma, yaa muxuu ahay oo addoommadiisa ka wada deeqtooma way macnaha. In takfuruu, maxay aayaddii? In takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha laghaniyu, Ilahay waa idinka deeqtooma, soo maa? Alxamiidu weeyo, adigu haddaad Ilaahay mahadin weydood ka amar qaadan weyday, waxba kuu noqon mooyo, mar walba waa mahadsan yahay. Haddaad idinku mahadisaan iyo haddaydaan mahadininba sidiisuu ku mahadsan yahay, soo maa? Inaad mahadisaan iyo waxba Ilaahay tabaaraka wa tacala ka gaadhi maayo. Alxamiid waaye, waana casiiz waaye, waa qani wey macnaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.